Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Horta ninkan Hawiye oo ku haya Farmaajo, wallaahi inaan kursiga Mareexaan waa dhacaynaa, kursiga Mareexaan waa qaadanaynaa. Waxaa la hadda ka hor waxaa lagdamay baa la lagdamay kuray iyo gabar yar. Markay lagdameen buu mar walba hadda gabadhuu ritaa u ka kor maraa. Barnaamijkooda yarkaa waana ciyaal waxaala raaca, maaha dad waaweyn, waa waxaala raaco. Mar walba markay dareenkuna waa ku jiraa, laba qof oo dareen la weeyo, waxaan in waxa layskaga sameeyo way yaqaanaa. Aan lagdanu dhahaa keen la ritana laga kici maayo. Markaas aabba intuu rito wixiisii shaqadiisa qabsadaa. Daatii dambuu kaarta dego, wixii horta balmaantay ayadu qaabka ay wax u samayso, anugu qaabkan wax ugu sameeyo waa aqaanaaye, bal hadday kor marto bal aan ogaado. Dhakaday aa ka fuusha, isagii baana hooseeya. Cabbaan markii waxooda ay shaqaysteen bay soo tagta. Naag laacibada ah bay iska dhigtay oo maanta ninkii ka kor martay. Aabbaheeda u timid. Markaasay ta, "Aabbe, anigii hebel waa lagdami jiray, waagi hore asaga iga kormari jiray." Waa kow. Markuu kaa kormaro muxuu kugu samayn jira? Sayte maradu iga dhifan jira. Kow. Muxuu kaloo samayn jiray? Markaasay ta baalka yarkaa ula soo bixi jira. Kow. Si muxuu kaloo samayn jiray? Markaas waxay ti meesha jeexan buu la aadi jiray. Kow. Hadhow waa igu riixi jiray, waa igu riixi jiray, waa igu niikin jiray. Niika ma garanaysa, waxay tiri. Markaasu si waxbuu sameeyaa, bay tiri, adu waa igu ruuxi jiray tiri. Markaasuu dabadeed maxaa dhacay markaad kor martay? Markaasay tiri, siday sidaa hawshu noogu socotay hee, maatii dambe maalinka maantay ahayd bay tiri, anaa ka kormaray tiri. Si maxaad samaysay? Si sidii ugu riixi jiraa ugu raaca. Markaasuu maandhay ama korreen ama ha korreen, walla adaa dhaban. Haatan ninkan horta ama cabaad ama qayli, wallee iyo bilee, Farmaajo kursiga isagaa kugu xukumi. Mareexaan kursigiisana nin la damaacaya ma aha, dad la damaacaya la qaadan karana ma aha. Dadka kursiga ku xukuma weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo waa xilligii hore oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadkii naasinayo ku jira waagaas. Marka waxaan rabaa ama korre ama ha korrayn biyo odagii maandhay adaa dhaban. Haatan ama qayli ama ha qaylin ama oy ama barooro, kursigu Mareexaan iyo Daarood baa kugu xukumin, ayagaana mar walba dalkan iyo dadkaanba ku xukumaya. Marka nin hadda ka hor waxaa la yidhi oday reerka reer adeerkay ogaadeen ah, oday geeljiraha wuxuu soo raacaa lay indhatare oo waxba garanaynba indhatareeg macnihiisii, baabuur raacaba xilligaan la aqoon de madowga lahaa. Markaasaa indhatareega waa aragteeno raac buu leeyahay. New aabbaha la gubiyo, walle meeshaan kaa saarnay aydin waa kaa saaran tahay. Haatan walle meesha nin wiil Daaroodu kaa saaran yahay, reerka Hawiya aydinu waa ka saaran tahay. Weligaa aydintaasaa ku haynaysa, marka aydintaas baa kugu taagnaanaysa. Farmaajo baa soo noqonayo oo boqolaal baa dhahda maalin walba. Marka taasaan leeyahay. Odaga kale wax jira oo dhab uhu ka hadlo. Jubbaland oo kiyaalaheedu waa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Waxayna isaga ilaalinaysaa, waa saas sheegtay, waa run, waxayna isaga ilaalinaysaa Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqbi. Sax sax wey. Jubbaland oo kiyaalaha ay wax ku aragtaa waa Axmed Maxamed Islaan. Oo kiyaalahaasuna wuxuu ilaaliyaa kooxda Saqmi, damaca foosh xun ee guracan oo ay rabto reer Jubbaland in la soo dhex gasho. Inta Axmed fadhiya marka Jubbaland ama ka rajaqa beenbeentii feegga ama ku riyood, waxa aad waddaanoo dhan waa riyo. Aakhir lama huraan wuxuu noqon doonaa Jubbalanta asalka iyo madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan. Taasna waa xaqiiq, waan kugu raacsanaa warkaagaas. Waayahay, qodobada marka Puntland iyo Jubbaland baan u gudagelayaa. Jubbaland iyo Puntland waxay soo saareen war saxaafadeed, afar qodob oo dalkan sidii loogu samata bixin lahaa ah, loogana tashan lahaa caqabadda foosha xun ee kooxda Saqmi ay dalkan iyo dadkan rabta inay ku daashato, kuna dilooto, kuna burburiso, una isticmaashay awooddii dawladnimo. Dawladnimo awooddiiba hadday dhaqaalo tahay, Hadday mataqaanaa isku dir tahay, ayba ku bixinayso juhdi sidii dalkan iyo dadkan loo burburin lahaa, asiiba reerka Daarood la yidhaha siday mataqaanaa u baritaari lahayd bay ku bixisay. Labada dowladood waxay dhaheen qodobka koowaad, horta marka koowaad waa in loo diyaargaroobaa, si wada jir ah loogu diyaargaroobaa cid kasta oo Soomaaliya oo qusayso ama danaynaya dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa iyo nabadgelyada shacabkaba. Marka koowaad horta waa in loo diyaargaroobaa sida loo samata bixin lahaa. Kow. Marka labaad waa in loo diyaargaroobaa, bay dhaheen, si dowlad heshiis lagu yahay oo loo dhan yahay loo yegleeli lahaa. Saddex, waa in ay isugu yimaadaan goob nabdoon oo shirarka dalka looga tashanayo dowladnimadiisa iyo samata bixintiisa, sidii Soomaalida fiyow iyo dadka danaynaya samata bixinta iyo nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliya si aysan gadaal ugu dhicin. Meel nabdoon oo laysugu yimaado waa in la cayimo laguna dhawaaqo. Saddex. Afar, waa in laga tashadaa dhibaatada ama laga hortagaa dhibaatada iskudirka, iskulaynta, cadowtinimada, dhibaatada cadowtinimo ku beerista dadka wada dhashay ee ay kooxda Sakmi ka soo abaabulaysa Villa Soomaaliya. Bal iyo gobonnimo. Afartaa qodob ayay waxay si wada jir ah u soo saaray labada dowladood, Puntland iyo Jubbaland. Waayahay, labada dowladood oo Jubbaland iyo Puntland war-saxaafadoodkooda sida wada jirka ah ay isugu soo lifaaqeen, isku aragtidana ka ah waxyaabaha socda ee foosha xun oo aan marnaba laga tanasulaynin, wakhtigoo sii gabaabsii aan loo tanasulaynin, dadka iyo dalka sii baaba'aya aan loo tanasulayn, dhaca iyo boobka lagu sii wado. Markay arkeen waxay go'aansadeen afartaa qodob inay muhiim u tahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, lagama maarmaanna tahay in laga hortago wax kasta oo keeni kara burbur dadeed iyo burbur dowladnimo iyo kala carro horseeda qalalaasihii 91-dii dhacay oo kale. Haddaan laga hortegin oo loo tashanna, intaa dad waxa noocaa wadana ay tahay shakhsiyaad kooban oo calooshow shaqaystayaal ah, laguna aaminay loona dhiibay dalka Soomaaliya, iyadoo la raadinayo horumar in la raadiyo ama la baadi goobo, laakiin calooshow shaqaysta shisheeye kalkaalow inuusan dalkan iyo dadkan samata bixin iyo sharaf midna uusan u soo haynayn. Waayahay, waa idinku raacsanahay dowladahaas, labadaa dowladood, aragtidaa mataqaanaa wanaagsan oo sharafta badan oo aad ku dhawaaqdeen habeenkii xalay ahaa, soona saarteen sida wada jirka ah. Waa arrin loo baahnaa, hadda ka hor baaba loo baahnaaba. Waxaad mooddaa inaad soo daahdeen, inaad soo daahdeen baaba ila mooddaaba, laakiin caana daatay dabadood la qabaye. Waa muhiim in arrinkaas ay dhaxal u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa, waayo wax la dhowran karo iyo wax la fiirin kara midna ma aha waxa meesha ka socda. Dadkii wada dhashay baa lagu duulay, la isku diray, dowladnimadii baa la burburiyey. Meeshii la rabay hanka iyo kor u qaadista dowladda dadka Soomaaliyeed in kor loo sii qaado, mataqaannaa meelo kale lagu bixiyo juhdiga. Waxaa juhdigu lagu bixiyey laba wada dhalatay in la yidhahdo xabad isku rida, laba wada dhalatay in la yidhaahdo guriga adna xagga u sii jeedi, adna xagga u sii jeedi. Dowladnimadii Soomaaliya sidaasaa loo isticmaalay, aragtideeda iyo siyaasaddeedaana inta la ekayd. Haddaad garateen inaad dalkan iyo dadkan badbaadisaan, dowladnimo maanta asal ah oo toosoo rasmi ahoo cusub oo mandate haysata ay wax ku diiddo waxna ku yeesho waa Puntland iyo Jubbaland. Ha la raaca ayaga, ayaga ha la raaco, ha la raaco ayaga. Cid kasta oo barnaamijkaanu quseeyow sheergaree, labadaa dowladood ha la raaco. Ayagaa mandate haysta, ayagaa maanta dalka meesha u jeehayaan u jihayn kara. Nabaddana bay ku dhawaaqeen in la boodo, dalku badbaadin buu u baahan yahay, badbaadin bay ku dhawaaqeen. Ha la dabagalo, ha la raado, ha la yagleelo ayaga. Maasha Allah, guushaa iyo gobonnimadaas waxay ka soo hoyatay labada dowladood, Puntland iyo Jubbaland. Waxaannu rabnaa markaas andaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kollay waa iska jiraa mid xuna qabyaaladdu foosha xun qaadayo aan dan ugu jirin nabaddee.
Waxaas qurunkaoo la malookaynhayo oo qaabka qabyaaladda ku fiirsanayo futada uraysa. Adugu boosaneer baa sanka ku haysaan, boosaneer qof sanka ku haya caafimaad ma helo. Cudur waxaan hayn awalbu soo hoyna waa un boosaneer. Dowladda maanta jirtaa ninkii dugsada oo ama qabyaalad ku dugsada ama qabiil ku dugsada ama mataqaanaa caqli xumo ku dugsada, waa un nin boosaneer dabada kula jira weeye, afka kula jira, sanka. Maxaa dabada sankaad kula jirtaa boosaneer? Waxaan rabaa marka cid kastoo ay quseeyo barnaamijku, labadaa dowladood si wada jir ayaa waxay ugu dhawaaqeen badbaadinta dalka. Badbaadinta dalka marka waa inaad raacdaan, waa inaad u kacdaan, waa inaad istaagtaan meel kastoo aad joogtaan. Labada dowladood oo mandate-ka haysta ayay talada dalkaanu ka go'daa. Meeshay u jeeyaan baana dalkuu jahaysmaya. Waa jiheeye labadaa dowladood, waa jiheeye, waayo wax mandate haysta oo saaka maamul goboleed ah ma jiro aan labada ahayn. Dowladda federaalkana mandate-keedii waxay ku bixisay isku dir, isku dil, isku dhibaatayn, qax iyo barakicin. Laba hooyo wada dhasho isku uura bay laba guri oo aan wax allaalayo waxay daaran yahaan laakiin u kala dhisaysaa. Adna xagga usi jeeda, adna xagga. Maxaa macnaha ku jira? Mee dowladnimadii? Mee sharaftii? Mee karaamadii? Mandate-kii la rabay in dalkan lagu badbaadiyo, kor loogu qaado, dadkiisa lagu xaqdhowro, nabadgelyo la raadiyo, ma leh. Colaad bay soo horseeday. Kuma jiri karna marka annagu colaad. Labadaa dowladood marka waxaan ugu hambalyaynayaa oo ku soo dhowaynayaa oo ku taageerayaa qaabka ay u hadleen, sida wadajirkaana u soo saareen dalkan in loo tashado, la wada tashado, la isku tashado. Maxaa laga tashanayaa? Colaadda, dhibaatada, dowlad burburka, nacaybka ummadda Soomaaliya la dhex dhigayo. Maxaa loo tashaday? Horumar, wanaag, sharaf laguna wada tashado oo la wada tashado oo la tashado sidii la isugu keeni lahaa sharaftaas iyo wanaaggaas. Gulyo gobonnimo. Waayahay, kooxda Saqmi ayaa markay arkeen labada dowladood inay wada jir u soo saareen war saxaafadeed ku aadan horumarka iyo ka hortegidda burburinta iyo baabi'inta mandate-kana wakhtigiisu sii dhammaanaya ee ku fadhiyo kursiga hoggaamiyaha kooxda Saqmi Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaa markuu arkay labada dowladood wada jirka ay soo saareen ayuu qayladhaan afka ku dhuftay: "Yaa igu bahahay, yaa igu haybahay, yaa hawiyaahay, waa waraay, war soo baxa, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War labadaa waa Daarood, war mandate cusub bay haystaan, war aniga 8 bilood baa ii hartay, war ayaga midna 5 sano cusub baa u hadday, midna 4 sano, hal sano u maraya kow. War haddaan dabca inaan ku burburiyo oo ku sii jeediyo dowladda Puntland mid la yidhaahdo Waqooyi Bari Bakh, waa shaqayn weydi kow. Nimankii xagga waxaa ka baqay inay iska daaroodsadaanoo balaayo xag wax daran baan sameeyey, waa isdaaroodsadeen nimankii xagga, waxaad moodaan neef baa ii baxday." Waa garta. Xagga iyo Jubbalandna waxaa dabca inaan sameeyo New Jubbaland waxa la yidhaahdo, gobolkii Gedo Mareexaan baa dabca inaan ka soo gooyo. Mareexaan ayagu waaba dhagaxba, wax dhaqdhaqaaqayo wax nuuxsiyo ma leh. Haye, xagga iyo Galmudugna waa aragtee war saxaafadeedkii soo saareen wadajirka, saas baa dhacday bay dheheen. Maxaa taraa marka? Maxaan samaynaa? Aasbahaysi Hawiyaa samayn dowladdii dhammayd saasoo isticmaal. Markaasaa war naga aamo, war hana ceebayn, rag dadku isku caqli maahe, war hana ceebayn. War hadda haddaan shir wada jiroo Hawiye soo saarno dowladdii iyo kursigii iyo wixii aan, war hana ceebayn bay dhaalala ku ceebay. War male nacallaa waabaankii ku meesha ceeb baa ka dhacday habeenka xalay aha. Male ceeb baa waa madaxtooyo male. Waxaan dhowran karna ma aha, waxaan fiirsan karna ma aha. War saxaafadeed baa la soo taagay, beesha caalamkaa danaynaysa. Halkaas niyad kuwii saamilayda siyaasadeed waa guureen, Garowe inay tagaan baa dhici karta. Hadda Nairobi baa lagu sii gurmayaa. Barnaamijku waa isbedela, meel cillaha naloo kaga tegey, meesha laga tegay tuka waaqliya maaniga halkaasoo caawa taagan yahay. Maxaan samaynaa baa layi marka? Aan war saxaafadeed samayno, aan nidhaa nimankii qabyaaladda, war Fiqi Waraabow, war Fiqi Waraabow, war Xamsan Nuxuusow, war kaalada difaaca. Oo maxaan ku dhahnaa? Waxaan dhahdaan ma taqaanaa? Waa laba dowladaad, mandate-ka ma jira baanbaya waxayni adigu ma taqaanaa? Dee waa aragtay oo dee nimanka waa haysto hadda midka wasiirka gaashaandhigga ah Fiqi Waraabe iyo maxaan ku yidhahda Xamsan Nuxuus iyo dadkaas wuxuu u haystaa markii culays soo fuulo buu dhahaa hadla nacalaa idinku hodli waayo, miidiyaha tagoy iga difaaca nimanka. Halkaasay kaga soo aruurtay Gargurte taladiisii fash xumayd ee ahayd talada Saqmi awalba Saqmi maasha Saqmi u baxshay.
Maxaa saqmi ugu baxsha? Markaan fiirshay, eegay, dhinac kasta ka eegay, baa waxaa waaye wax nool oo lagu xisaabtamo. Dadka qaar jaahilaha ku jiro, reer baadiya ah oo waxba garanayn. Saqmi maxay tahay baa layahay. Saqmi maxay tahay? Kuwa ay soo qoraaniga moogta. Adiga lagu fahansiin maayo iyo hooyadaa midna. Haddaad adigu fahmayn, adiga iyo hooyadaa midna saqmi waxa ay tahay ceeduna ku fahansiin mayso. Kii aragti dheer oo wax garanayana wuu fahmayaa saqmi waxa ay tahay. Marka halkaas ayaa horta xaalku marayaa, dadow. Guushaa iyo gobonnimadaas soo hoyatay labada dowladood iskaashigaana ay sameeyeenna ama wada jirkaana, kooxda saqmi dil bay u tahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna badbaaday u tahay. Intaa ayaa ku soo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaa idin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo guul wacan.